Nin 30 sano curyaan ahaayaa, 30-kaa sano bagayga ku jiifaa, musqul iima geli karo, waan ku rafaadanahay.
Waa hooyada Isaaq Daa'uud Ibraahim oo xanuunsan muddo 10 sano ah.
Nairobi wax looga qaban karaa leeyiri, Nairobi in lay geeyaan rabaa, in lay caawiyaan rabaa. Maamo Soomaaliyeedaan ahay, intaasoo ciilaan qabaa. Markaan isaga fiirin waa oyni. Walaalow, in lay caawiyaan rabaa, dal iyo dibad wixii jira.
Waa 30 sano jir nabar dhabarka uga dhacay ayuuna la naafoobay, waana baralays.
Saanuu igu jiifaa, musqul iima galaayo, waan ku curyaamay, islaan ma booqan kari, koobka ma soo cabi kari, waan ku curyaamay, musqul iima galaayo, bagaygu ku xaaraa ku kaadiyaa. Walaalow, maamo Soomaaliyeed aan ahay, in lay caawiyaan rabaa. Markaan tabar u waayo waan iska ooyaa, waxay la qaadaay male.
Khadiija Isaaq waxay keli ku tahay xanuunka wiilkeeda oy muddo dheer la daaladhacaysay.
Bagaygu ku jiifaa, xaarka saxaradaan ka qaadaa, hadda maba kici kari, waan ku curyaamay, waan ku xanuunsaday. Halkaas waan iska oynaya aniga. Haddii wax lay qaban kara, dadweynaha Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed aan ahay, dal iyo dibil wixii jira oo laygu qaban kara. Nairobi wax looga qaban baa la yiri, waxba waa lala'yahay, waan iska gaajaysannahay, qaxooti baan ku dul noolnahay, waa kaas rafaadkaas ay haysta.
Waxay codsi u dirtay ummadda Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey.
Waan ku riyoodaa, waan la soo kaca, waan soo boodaa, waa kaas anoo iska oynaan soo boodaa. Xooggiisa iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo wuxuu ii keenay markaan soo tag waan iska soo boodaa, waan ooyaa. Ninkan in lay daaweeyo oo wixii aan u hiisa dheere lay sameeyo, inuu nolol geer Ilaahay u haayo, nolol geer Ilaahay waa in layga sabarsiyaan jecelahay.
Qaar ka mid a ehelka iyo deriska Isaaqa ayaa ka warbixiyey dhibka haysta.
Ninkan isbitaal baa la geeyey hadda dhow, waxbaa laga qaban karaa gudaha Kenya, wax lagaga qaban karaa baa nala yidhi. Intaa nagala caawiyo ayaan codsanaynaa.
Waa nin aada u silacsan, waa nin gurmad u baahan, waa nin daryeel u baahan, waa nin isbitaal u baahan, waa nin waxqabad u baahan.
Waxay baaq u direen muslimiinta Soomaaliyeed ee adiga iyo anigaan ka mid nahay.
Islaamka khayrwadayaasha ah, mutawaracayaasha ah ee khayrka badan dadka islaamka u sameeya, waxaan ka codsanaynaa dhibka ninkan ishaale ee meesha yaalla, 30 jirka ah, 10 sana dhibkaa qaba, nabar maxogga kaga dhacay, baralayska wa ah, qaarkiisa dambe marba cad la xabaalaya ee dhaawaca qaraxa ku samaynaya. Intaa in nagala caawiyo oo daryeel loo sameeyo oo samafalayaashii ay aad aad ooga danqadaan baan codsanaynaa.
Ummadda muslimka ee ehlu tawxiidka ah ee wixii dhibaataysan caawiyo, waxaan ka codsanayaa ninkan wixii la caawin oo la caawin karo in la caawiyo, isbitaaladana la guri qaato. Tabar baan u weynay, nabar baa maxooga kaga dhacay muddo 10 sano laga joogo. Lugihiis waa sida arkaysaan, waa baree laata. Maamadan baa ku rafaaday iyo wiil yaroo ayada ay dhashay. Lama qaadi karo, lama gedin karo, masquul ma haween karo, nin wixii xataa la siiya qabsan karo ma aha.
Xanuunka waxaa u dheera daryeel la'aan, mana haystaan guri, gogol, cunno iyo cid caawisa midna Alla ka sokow. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan ka codsanaynaa in ninkan sheekhan walaalkeena ee garabkaga fadhiya waa nin culumaa, xaafid bikitaab illaahi, waa nin diinta Ilaahi yaqaano, culumaa, curyaan ahoo lugihii ka jajabay, sidaa darteed isbitaal buu u baahday. Walaalaha muslimiinta buu jeclada inay wax kala qabtaan caafimaadkiisa iyo isbitaalkiisa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel inay walaalkood ay soo caawiyaan. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Isu kaalmaysa birigii wanaagga, isugu kaalmaysta buu Ilaahay leeyahay. Marka walaalkan aan caawino, khayr baana Ilahay idinka rajeynayna insha Allah biidn illahi tacaala.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Walaalaha muslimiinta dhammaan aad baan idin salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Sheekh. Waxaan ahay nin dhalinyaro ku nool xerada qaxootiga ee Ifo. Muddo 17 sano ah la daalaadhacay mushkilad caafimaad oo isoo wajahday, oo ah lugtan bidixda ah Oo aan shil gaari galay 2003-dii, 2003-dii shil gaari aan galay oo gaari inta i maray, jabkii lugtan 2003-dii aan ka qaaday bay dhowr jeer, dhowr jeer oo kala jabto ka dambeysay. Waa la kabay, waa kabin weysay ilaa ay gaabatay lugta bidixda ah oo ay lugta kale ka gaabatay. 2007-dii, mar 4 sana laga joogo, lugta jabkii ay jabtay ayuu aabbahay dhintay, Ilaah u naxariistay, oo geeri ku timid deg deg ah kadiis ah. Intaa kadibna daryeel caafimaad ma helin. Lugta bidixda oo gaaban iyo midda midigta markaa oo qalloocan ayaan ku socday, hal birna aan watay. Xanuunkii marka lugta waa uu sii ziyaadayay wixii intaa ka dambeeyey. Anigoo marka nin ilmo aqoon oo ilaa lix wiilal ah u weyn oo ka saaciday hooyaday korinta carruurtaas ayaan iskaga socday, hal birna ku socday. 3-dii sane u dambeysay, laga soo bilaabo 2017-ka bilowgeeda ilaa hadda, xanuun zaa'id ah oo lugta bidixda ku yimid, meeshii misig tahay booday had koor ka jabtay iyo tii fiicneed midig tahayd oo qallooc zaa'id ku yimid meeshan lowga ama jilibka ah ayaa soo ziyaaday, ilaa haddana kasii daraya, oo aan ku qasbanaaday in 2 birood qaato. Socodka badanna aan aad ii dhibay oo aan fadhiga hadda u bato ku aruursaday oo aan fadhiga inta badan u badanahay. Waxaan aad u raadiyey oo ka daba wareegeystay daawo iyo wax ka qabasho caafimaad haddii la holeeyay isbitaallo. Isbitaallada waddanka aan joogay ee Kenya ayaan aad u wareegay. Waxay dhakhaatiir badan markay ii sheegeen lugtan bidixda inaan waxba waddanka laga qaban karin ama ay tahay lug finish ah oo waktigii wax laga qaban lahaa lasoo dhaafay, dibadaha aan wax laga qaban karo, in dib loo dhaliyo ay tahay, meeshan misigta ama sinta aanay iska haysanna ay kala go-an tahay. Marka midda midigtaana ay rajo leedahay ee qalloocan oo lowga inta laga jibiy lagala toosin karo, osteotomy lagu samayn karo. Marka qarashaad aada u fara badan ayay sheegeen. Waxayna ii caddayn in Kenya labadaba wax laga qaban karin oo ay noqotay in dibadaha ama meelaha meesha ay Kenyaanku inta badan aadaan oo India ah oo ugu soo dhow ugana raqiisan inaan loo aadi karo iyo meelihii kale markaa tabarteeda ay tahay. Meelaha ayaan aad ula xiriiray oo sharci iyo basaboor Kenyaan inta goostay damca inaan aado oo u diray raajooyin iyo iskaan. Lacag aad u fara badan bay ii sheegeen inay wax kaga qaban karaan oo labada lugoodba operation ku samayn karaan, midaan inta jibiyaan toosin karaan, midaanna meesha wax laga qaban karo. Lacag ilaa 18,000 ilaa 20,000 oo dollar ah ama 1,800,000 ilaa 2 milyan oo shilinka Kenya u dhiganta ayay ii sheegeen. Marka oo runtii qof anigoo kalaa iska dan yaraa uusan heli karin ama aad iyo aad u adag. Marka waxaan maciin biday oo u arkay walaalihii muslimiinta inaan u bandhigay arrintan, waxay iga qaban karaan arrintan, ay iga garab istaagi karaan, inay iga garab qabtaan ayagoo ka dhaqaaqaya aayadda Qur-aanka ee dhahaysa "Tacaanu cala albiri wataqwa."
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo ninkan walaalkeena Cabdiraxmaan ee garabkeyda midig fadhiyo. Sida aad dareemaysaan, ninkan waa nin naafa ah, muddo badan naafeenadaas aada ugu rafaadsanaa, waana nin daayar. Saad akhbaartiisa waad ka helaysaan. Siduu ku yaryahayna waa nin ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan Allahu kaga anfacay, in cilmi badan la weeyo, Qur-aanka xifdisan, aad iyo aad daadiisa intay dhan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Alla ugu anficiyey, oo aad iyo aad maaragtay waxbarasho fara badan arda uu gacan ku hayay, in badan ka takhrujeen waxbarasho uu asaga sameynhayey. Ninkaas laba lugood buu naafa ka yahay. Mid waa jabay, dhowr bay buu jabka iska daba noqdeen. Mid uu ku kutubahayey oo ku socday, ku dhutinhayey, way maroortay, way qalloocday. Laba lugood ba hadda way shaqayn lahay. Mid way jabnayd oo naafo ka ahaa, midii kalena way maroortay, way shaqayn laadahay. Ninkan walaalkeena ninkii maanta wax ku darsado waxaa weeye oo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab oga dhigo caafimaad uu ku helo lugihiisaas, takhtar muhiim uu ku helo, takhtarkaasoo Ilahay sabab oga dhigo inuu caafimaad asagana uu helo, qofkii shilin ku darsado asagana ajirkaa waa u sugnaanaya, waa u soconaya. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa si naxariis leh mar labaad iyo mar saddexaad inaad soo kaalmaysaan. Wasalaamu calaykum.
Nin 30 sano curyaan ahaayaa, 30-kaa sano bagayga ku jiifaa, musqul iima geli karo, waan ku rafaadanahay.
Waa hooyada Isaaq Daa'uud Ibraahim oo xanuunsan muddo 10 sano ah.
Nairobi wax looga qaban karaa leeyiri. Nairobi in lay geeyaan rabaa, in lay caawiyaan rabaa. Maamina Soomaali, maamo Soomaaliyeed aan ahay, intaasoo ciilaan qabaa.
Markaan asaga fiirin waa oyni. Walaalow, in la caawiyaan raadali dibad wixii jira.
Waa 30 sano jir nabar dhabarka uga dhacay ayuuna la naafoobay, waana baralays.
Saanuu iigu jiifaa, masquuliima galaayo, waan ku curyaamay, islaan ma booqan kari, koobka ma soo cabi kari, waan ku curyaamay, masquuliima galaayo, bagaygu ku xaaraa ku kaadiyaa. Walaalow, maamo Soomaaliyeed aan ahay, in la caawiyaan rabaa. Markaan tabar u waayo waan iska ooyaa, waxay la qaadaay male.
Khadiija Isaaq waxay keli ku tahay xanuunka wiilkeeda oy muddo dheer la daaladhacaysay.
Bagaygu ku jiifaa, xaarka saxaradaan ka qaadaa, hadda maba kici kari, waan ku curyaamay, waan ku xanuunsaday. Halkaas waan iska oynaya aniga. Haddii wax lay qaban kara, dadweynaha Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed aan ahay, dal iyo dibil wixii jira oo laygu qaban kara. Nairobi wax looga qaban baa la yiri, waxba waa lalaayahay, waan iska gaajaysannahay, qaxooti baan ku dul noolnahay, waa kaas rafaadkaas ay haysta.
Waxay codsi u dirtay ummadda Soomaaliyeed ee Alla waxsiiyey.
Waan ku riyaadaa, waan la soo kaca, waan soo boodaa, waa kaas anoo iska oynaan soo boodaa. Xooggiisi iyo waxtarkiisi iyo waxqabadkiisi iyo wuxuu ii keenay markaan soo tag waan iska soo boodaa, waan ooyaa. Ninkan in lay daaweeyo oo wixii aan uxiisa dheere lay sameeyo, inuu nolol geer Ilaahay u haayo, nolol geer Ilaahay waa in layga sabarsiyaan jecelahay.
Qaar ka mid a ehelka iyo deriska Isaaqa ayaa ka warbixiyey dhibka haysta.
Ninkan isbitaal baa la geeyey hadda dhow, waxbaa laga qaban karaa gudaha Kenya, wax lagaga qaban karaa baa nala yidhi. Intaa nagala caawiyo ayaan codsanaynaa.
Waa nin aada u silacsan, waa nin gurmad u baahan, waa nin daryeel u baahan, waa nin isbitaal u baahan, waa nin waxqabad u baahan.
Waxay baaq u direen muslimiinta Soomaaliyeed ee adiga iyo anigaan ka mid nahay.
Islaamka khayrwadayaasha ah, mutawaracayaasha ah ee khayrka badan dadka islaamka u sameeya, waxaan ka codsanaynaa dhibka ninkan ishaale ee meesha yaalla, 30 jirka ah, 10 sana dhibkaa qaba, nabar maxogga kaga dhacay, baralayska wa ah, qaarkiisa dambe marba cad la xabaalaya ee dhaawaca qaraxa ku samaynaya. Intaa in nagala caawiyo oo daryeel loo sameeyo oo samafalayaashii ay aad aad ooga danqadaan baan codsanaynaa.
Ummadda muslimka ee ehlu tawxiidka ah ee wixii dhibaataysan caawiyo, waxaan ka codsanayaa ninkan wixii la caawin oo la caawin karo in la caawiyo, isbitaaladana la guri qaato. Tabar baan u weynay, nabar baa maxooga kaga dhacay muddo 10 sano laga joogo. Lugihiis waa sida arkaysaan, waa baree laata. Maamadan baa ku rafaaday iyo wiil yaroo ayada ay dhashay. Lama qaadi karo, lama gedin karo, masquul ma haween karo, nin wixii xataa la siiya qabsan karo ma aha.
Xanuunka waxaa u dheera daryeel la'aan, mana haystaan guri, gogol, cunno iyo cid caawisa midna Alla ka sokow. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.